قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabu tawxiid. Maanta waxaan ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, baabka mualifku raxmatullaahi caleyhi u baabeeyey ou yihi: baabu qowli illaahi tacaala: inamaa dalikum ashayطaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Wuxuu baab yahay qowli illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa sarreeyey ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa daalikum, midkiinaasi waxa weeyaan oo keli ah, ashaytaanu, shaytaan weeyaan, yukhawifu ee yukhawifukum, xaal uu yahay kii idin cabsi gelinaya, awliyaa'ahu, saaxiibadiisa ee dadka xigaygiisa ah, asagoo idinku cabsi gelinaya. Ee falaa takhaafuuhum, ayaga ha ka cabsanina, ee wakhaafuunii, aniga iga baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumeeyey Ilaahay iyo rusushiisa. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah. Inamaa waxaa la yidhahdaa adawaatu xasrin wa qasr, soo sax maaha? Waa adawaad oo maaragtay lagu koobayo takhwiifkani iyo cabsigelintani meel kale kama imaanin ee waxay ku kooban tahay inay tahay min masdar shaytaan, shaytaan xaggeed bay ka timid, min wasaawis shaytaan weeyaan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: inamaa dalikum, midkiinaasi. Waxaa bannaan, fiiri, af Soomaaliga markaan fasirayno inaan idhaahno: inamaa dalikum, midkiinaas, ashaytaanu, ee shaytaanka ah, yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, saaxiibadiisu idinku cabsi gelinaya. Markaas aan saas u fasiray, ashaytaanu maxaan ka dhigay, jamaaca? Nacti baan ka dhigay, soo maa? Sifa oo dalikuma ismu ishaaradaasaan ka dhigay, oo waxaan idhi: inamaa daalikum, wax kale ma ahane midkii naasi, ashaytaanu, shaydaanka ah, yukhawifukum, yukhawifu, yacni laba mafcuul bou khawafa ficilka ayuu qaataa. Markaasuu mafcuulkiisii horena waa go-an yahay, mafcuulkiisii labaadna waa awliyaah. Yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, saaxiibadiisu idinku cabsi gelinayaa. Waa mid soo sax maa? Tafsiir kale u fiiri. Waxaan sheegaysa af soo markaan laqbeeyo, waxaad sheegaysiin waxaan u jeedo. Inamaa daalikum, midkiinaasi wax kale ma ahana, waxa weeyaan ashaytaanu, shaydaan weeyaan. Marka maxaan ka dhigay shaydaan? Faacil ah awa ma ficilkiisi awa? Inamaa maxaan ka dhigay? Khabar, sax weeyaan. Dalikum waa mubtade, ashaytaanuna waxaan ka dhigay khabarkii baan ka dhigay. Marka waxaan ku yidhi af Soomaaliga fiiri: inamaa dalikum, midkiinaas wax kale ma ahane, waxa weeyaan ashaytaanu, shaydaan weeyaan. Awalna maxaan idhi? Inamaa dalikum, midkiinaasi waxa weeyaan, inamaa wax kale ma ahan, inamaa dalikum, midkiinaasi, ashaytaanu, shaydaanka ah, yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinaya, awliyaahu, awliyadiisa idinku cabsi gelinaya. Markaasaa waxaan ka dhigay ashaydaanu sifa, khabarkiina maxaan ka dhignay? Yukhawifu. Jumladaasaan khabarkii ka dhignay. Laakiin haddaan khabarka mubtadaha iyo khabar ka dhigno, inamaa dalikum, midkiinaasi, ashaydaanu, shaydaan weeyaan, yukhawifu, jumladaas xaal baan ka dhigaynaa oo shaydaankaan ka xaalaynaynaa. Yukhawifukum, xaal uu idinku cabsi gelinayo, awliyaa'ahu, saaxiibadiisa idinku cabsi gelinayo. Labada waa soconaysaa ciraabba noocaad u akhrisidba. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah. Haddaba hadday cabsigelintu la tilmaamayo, ismu ishaaradu ay tilmaamayso, waxaa loo jeedaa Hadalka ay yidhaahdeen gaaladu ghaswatu Uxud markay dhacday dibadeed ee muslimiinta dhaawacu uu gaaray, ayaa iyagoo dhaawacan ayaa waxaa lagu yidhi gaaladii waa soo rogaal celiyeen, mar labaad bay soo laabteen. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum baa lagu yidhi. Dadkii baa mar labaad soo bahaysto, gaaladu ay soo bahaysto, dib bay usoo rogaal celinayaan inay iskiin yacni ay idin tirtiraan oo idin baabi'iyaan. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaase waxa weeyaan waa bootayn shaydaan. Shaydaan baa maarta idin doonaya inuu cabsi geliyo. Inamaa dalikum shaytaan. Marka takhwiifkaas oo dadkiibaa isuu kin yimid leeyahay waa an shaydaan maaragtay waxuu bumbuuninayo, brobagandaba shaydaan weeyaan, inuu idin cabsi geliya ayuu doonaya. Okay, nabigeena calayhi salaatu salaam markuu maqlay gaaladii waa soo rogaal celinayaan, ayuu ciidankiibu dib labaad mar labaad wuxuu ayagoo dhaawacan oo maarata daalan ayuu waa hala soo baxo yiri nabigu. Meel la yidhaahdo Xamraa lasad ayuu ciidanka isu geeyey calayhi salaatu salaam. Gaalada markay maqleen inay saxaabada isu yimaadeen ba waa carareen. Waxay yidhahdeen awooddoodii maarata ma dhantaalmin, waxay soo aruur soo bahaysteen. Marka shaydaani hadduu qofka inuu cabsi geliyaa dhici karaysa oo ku cabsi geliyo manhajka Ilaahay iyo diinta Ilaahay, shaydaanku yidhahdo maaragtay ha isugu dhowaanin, yaan lagu arkin, yaan lagula soconin, yaan lagu jeedin. Marka waa shaydaan, propagand shaydaan weeyaan. Yukhawifu awliyaa'ahu, marka can ariiqi alawliyaa ayuu propagandada iyo cabsigelinta ayuu shaydaanku ka soo gaarsiinaya qofka doonaya inuu diinta Ilaahay u gargaaro subxaanahu wa tacaala, siuusan marka tawxiidka iyo khayraadka iyo u faafin dadku ayuu cabsi gelinaya. Ee falaa takhaafuuhum, haddaba ha ka cabsanina. Takhaafuuhum ashaytaana wa awliyaa'ah ayuu damiir ku laabanaya mafcuul bihiga. Shaydaanka iyo saaxiibadiis ha ka cabsanina. Oo yaa laga baqayaa oo iskale cabsida? Wakhaafuunii, aniga iga cabsada. Asalkeedu maxay ahayd? Wakhaafuunii ayay ahayd. Yaadii idaafada ayaa la gooyey. Wakhaafuunii, iga baqa aniga, waa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey oo mu'miniin haddaad tihiin. Marka khawfka cabsida Ilaahay keliya laga cabsado maxaa maaragtay lagu tilmaamay ama lagu xiray? Aliimaan. Shay kastoo noocan oo kale iimaanka lagu xirayona waa waajib weeyaan. Marka waxaa waajiba Ilaahay keli ah in laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Marka iimaanka iimaan la'aan baa ka dhalanaysa Ilaahay cidaan ahayn haddii laga cabsado. Maxaa yeelay in kuntum mu'miniin laba ayaa arrimood baa suurtagal ah. Waxa la nafinayo inuu yahay iimaankii dhammaantiis, oo qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacala inta ka cabsado asaga kaliya uu caabudo, diinta ka tago, gaaloobo, iimaankii meeshuu ka baxaya. Ama waxaa dhici kara qofku inuusan diinta ka bixinin ee iimaankan uu yahay iimaan naaqis ah, oo loo jeedo hadda iimaankiina uu kaamil yahay. Labadaba waxa way ku xiran tahay qof suuragan. Okay, aan maaragtay cinwaan u samayna marka baabka. Aayaddii haddii saas aan u akhrinay, maxaan u samaynaa cinwaanku baabkan? Baab alkhawf. Baab alkhawf buu marka ayaa u jeedaa, oo khawfku iyo cabsidu waa min acmaali alquluub. Baabkii hore maxaan soo qaadanay jamaaca? Baabkii hore muxuu ahaa? Almaxaba, maxabat ullahi subxaana wa tacaala. Maxabada iyo khawfku waa kala maarmayaan. Mualifku saas u hagaajiyey maadaama baabulmaxaba uu ka soo hadlay iyo maxabada iyo cibaadada say u tahay, ayuu dhinaca kalena wuxuu keenayaa baab alkhawf. Waata la yidhaahdo alrajaau walkhawf, almaxabatu walkhawf. Qofku muslimkaa waa inuu isu dheelistira maarta, labadaba ay isu dheelistirmaan. Kii maaragtay qaalib noqda oo dhinac u badiya, hadduu dhinac u dheeliyo khatar buu gelaya. Waxaa jira dawaa'ifta islaamka soo maray koox dhinaca khawfka keliya cabsida la leexatoo raajix ka dhigtay jamiic alacmaal wa jamiic tasarufaat. Kooxdaas maxaa la yidhahdaa? Alkhawaarij iyo amhaashoodii. Kooxuna dhinaca kale u dheeliyeenoo baabu rajaa ayay maaragtay ayaa la fogaaday. Kooxdaas maxay noqdeen? Murjia. Marka labaduba waxa weyaan laba mabda iska soo horjeeda weeyaan. Qofkuna khatar murjia waxay ka bilaabatay baabu rajaa way ku dheeraadeen.
Ay leeyihiin wax kastaba yani waxa weeyaan khayr weeyaan, iimaanka iyo jannaa iska gelaynaa, waa iska shabkaxsanayaan adduunyadii. Waxay ma garanaysaa? Calaa xaal wuxuu ku leeyahay naxnu min ummati Maxamed, ummatu Maxamed bikhayr, ummatu Maxamed baan ka midnahay, Maxamed bikhayr maarta amaani beenay galeen. Dhinaca kalena khawfkana koox baa khawfka inta la fogaaday ayaa wuxuu keenay inay maaragtay Ilaahay raxmadiisiiba inay ka quustaan ay ku dhawaadeen. Marka labaduba waa laba khatar weeyaan oo qofka inuu la fogaado ilaa maarata uu soo arko inuu ahlu naar yahay, inuu balaayo ku dhacday, inuu walwal iyo walbahaar ku jiro leyl nahaar, naxariista Ilaah baa ka quustaba maaragtay. Inahu laa ya'su min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay kooxda maarata kooxdaas un baa maaragtay ka quusta. Labadu waa khatar. Saas darteed culimadu waxay yidhahdeen labadan baab waa inay noqdaan ka janaaxiya taa'ir, shimbirka labadiisa garab. Shimbirku markuu duulayo waa inuu laba garab oo siman leeyahay. Hadday mid hadiim uu ku dhaco, jabo ama uu go'o, waxaa dhalanaya midka kale inuu shimbirku si fiican u duuli karayn. Marka khawfka iyo maxabada, khawfka iyo rajada waa inay maaragtay dadku ay dheelistiraan. Ilahay ha jeclaado, laakiin dhinaca kale waa cabsi waa inaysan ka marayn. Rususha waxaa lagu yidhi, lagu ammaanay, inahum kaanuu yakhaafuun, kaanuu yadcuunana ragaban wa rahaba, khawfan wa damacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Alkhawf waamac, oo damaca waxaa ka dhalanaya maxabada, khawfkuna waxa weeyaan macaasidii inuu ka haro qofku iska istaago, maxabaduna inuu u firfircoonaado acmaashi maar saan hore u sheegnay. Marka labadooda waa laga maarmaan weeyaan. Saan maxabadii kusoo sheegnay, khawfku wuxuu leeyahay anwaac. Cabsidu waa noocyaal weeyaan. Marka nooc waxaa jira shirki ah oo Ilaahay cid aan haddii la siiyo diinta looga baxayo ayaa jira. Waxaa loo yaqaanaa khawfu sir, cabsidaa la yidhaahdo khawfu sir. Hal mithaal, isagoo hadalku noogu soo dhawaado, riwaayad baan soo kaxaynaya. Riwaayaddaas waxaa soo kaxeeyey Imaamu Addaarami, sanad wanaagsan buu ku soo wariyey. Mujaahid waa taqaani, Mujaahid muxuu ahaa? Mufasirkii soo maha, taabiciga ahaa Mujaahid bin Abducaam, mufasirkii weynaay ayaa wuxuu leeyahay xadathanii mawlaay. Mawlihiisu waxa weeyaan waa saxaabiga la ohan jira Saa'ib ibnu Abi Saa'ib, ayaa wuxuu ii sheegay inay reerkiisu, wuxuu reerkayga i diray oo waxay ii dhiibeen xeero ama saxan bay ii dhiibeen ay ku jirtaan zubda iyo waxaa ku jira iyo laban, yacni labeen iyo caano ayaa ku jiray. Oo waxay iigu direen buu yidhiyo, waxay iigu direen inaan u geeyo ilaahyadaydi, ilaahyada caabudi jireen. Baahi xunna waa ku dheganayd isaga laftigiisa. Wuxuu wadaa labeen iyo caano, ilaahyadii baa u geey yidhahdeen. Wuxuu yihi famaa manacanii an aakulahaa, famaa manacanii azabt ilaa limakhaafatiha, inaan cuno maarta caanahaasna cabo wax kale ima diidin ee cabsasho aan ka cabsanayo ilaahyadaas maarta. Hadaad talow caanaha ka cabtid ama balaayo kugu soo daaya ama musiibo ku keenaa ayaa ii diiday buu yidhi maarta inaan caanaha gaarsiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi markaan caanihii u geeyey ag dhigay, fa jaa'a kalbun fa akala zabda wa shariba laban. Ey baa inta yimid, caanahu ka baahnaay weeyaan, ayo waxa weeyaan labeentiina waa cabay, caanihiina waaba dhammaystay. Uma baala cala alasnaam, dabadeedna asnaamtii ku kaashay yidhi maarta. Eygii fahmaysaa, isaguna waa ka baahan yahay. Marka ninkan maxaa u diiday inuu caanahan cabo? Khawfan min alaaliha. Marka waxa la khawfu sir baa la yidhahda. Ninkan hub ma wato, laakiin waxa weeyaan qalbigiisa ku weyn, ama wuxuu ka cabsanayaa ninkan qabrigan ku jira waa kuu jeeda gantaallo kugu soo geyna jeeda. Qof waxa weeyaan hub aad uga jeeda malaha, asbaabtii la yaqiinay ma isticmaalayo, laakiin waa nooc oo sir ah weeyaan. Hada huwa shirk. Hadduu xabaalaha ka cabsanayo ou leeyahay awliyadu waa ii jeedaa, oo haddaan maarata sanadkaana aanan ziyaaran ama sanadka xoola u qaran, waxa weeyaan karaamadiisa eber iga dhigaysa ou leeyahay, ama uu shayaadiinta ka cabsanayo waa inaa iska xijaaba xoola u qalaa ou leeyahay, hadaa waxaa la yidhahdaa khawfu sir baa la yidhahdaa. Waana nooca shirkiga, waana nooc khatar ah oo cibaadada ku xiran maaragtay xagga qalbiga ku xiran.
Amhilo badan buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa khawfun waraa'a alasbaab, waa khoofkii sababaha muuqda ka dambeeya weeyaan. Laakiin amaa inaad qofku cabsado oo nin xoog leh xooggiisa aad ka baqdi ama nin hub haysta aad ka baqdi, hada calaa khawfu abiici baa la yidhahdaa, waa mushkilo ma laha, bishard inuusan gaarin basharka cabsada ka cabsanaysid. Hadduu gaaro diintaada inuu kaa fidneeyo, asaga waxaa la yidhahdaa kaasi shirkiyaadka ma aha, laakiin waa khalal iyo maarata macsi weyn iyo dunuub buu ku gaarsiin karaya, khaasatan haddoosan fidnadu gaarin inaad diintaada ka bixin dhammaanteed ee aad maatalan cibaadadaadii iyo qaybo ka mid aad la cabsato. Kaas waxa weya nooc baabulmacaasi ku jira weeyaan. Laakiin khawfka noocaan oo kale ah waa midka kufriga. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa nabiyaashii iyo ambiyadii iyo rusushii iyo dad badan baa baqa, laakiin waxay ka cabsanayaan waa shay abiici ah muuqda maarta. Fakharaja minha khaa'ifa, nabiyullahi Muuse, inana nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqa, waxaan ka cabsanaynaa maarta nagu xadgudbay bay ku yidhahdeen maarta. Marka waxa weeya inaa minkum wajiluun, sida nabiyullahi Ibraahim yiri, waan idinka baqaynaa iyo wixii lamid ah. Mushkila ma laha arrintaas. Ee khawfka hadda loo jeedaahi waa khawfkan khawfu sir leeyahay oo asbaab daahir ah aysan meesha aysan oolinin, markaas ma garanaysaa, iyo wixii lamid ah. Nusuus badan bay leedahay. Haddaad aaminsan tahay ninka hebel ah baa maarata karaamadiisu kugu dili karaa ama karaamadiisu kugu anfici karay nin dhintay kula joogin, hadaa waa khawfu sir. Haddaad aaminsan tahay geed miri meel ka baxay, xabaal buu ku dhow yahay, miro haddaad ka guratid ninka ku aasan baa maarata musiibo kugu soo ridaya, miro haddaad ka guratid, hadaa huwa khawfu sir aan leena, ma garanaysaa? Waana nooc maaragtay anfinayo ka hor imaanaya shareecada islaamka. Aayaddanna arrintaas bay u dadaal tahay, ay maaragtay daliil u tahay oo shaytaanku in laga cabsado ma ah ee uu kuu diido maarata awaamirta Ilahay fulitaankeeda subxaana wa tacaala. Qofka ka cabsadaah iimaankiisiibaa duran, ama maaragtay ha noqdo noocyaashii labadii qaybood aan u qaybinay midkuu doona ha noqdee. Wa qowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa uu baab yahay, Ilaah uu leeyahay inamaa yacmuru, waxaa oon maaragtay waxaa nooleeya oo cibaado ku nooleeya oo keli ah masaajid allaahi, ilaahay masaajidiis waxaa keliya oo maarata camira oo cibaado maarata ku nooleeya man baa camira aamana rumeeyey billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalin dambe, oo aqaama salaad salaada toosiyey, oo aata zakaata zakadana bixiyey, oo walam yakhsha aan ka baqinin ila Allah, alla mooyaan cid kale aan ka baqinin. Facasaa ulaa'ika kuwaasi waxay mudan yihiin an yakuunuu inay noqdaan min almuhtadiina ila alxaq, yani kuwa xaqa maarata ku hanuuno lagu hanuuniyo xaqa inay noqdaan bay mudan yihiin maarata. Inamaa yacmur, sida hore aan usoo marnay, inamaa ayaa lagu bilaabay oo maxaan nidhi waa adawaat maada xasr. Marka hadda waxa la xasrinayo la koobayahay ma huwa shay maxsuur meeshan tacmiiru lmasaajid, masaajidda oo la camiro waxay keliya ku kooban tahay ciddii shuruuddan laga helo. Cid aan shuruuddan laga helin masaajid ilahi ma camirto, walow iddacat calaa annaha tucamir, haba sheeg hadday doonaysa. Okay, waxaa jira dad mushrikiin ahoo masaajidda ilaahay maad fisqi ku hayay iyo ilahay cid ayna ku caabudaan oo waxyaalo kale macbuudaad kale soo geliyey ayaa waxay odhanayeen masaajidkan camirnaa ilaahay, masjidka ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay mushrikii iyo cid ilahay cid kale la ahayn ku caabudaysa lama odhan karo masaajidka camira. Ee yaa camira masaajidka? Ahlu tawxiid, ahlu tawxiidka un baa camira. Masjid oo maaragtay shirkiyaad lagu hayo laysa macmuur. Masaajid ilahay waxaa loogu talagalay kale lagu caabudo, wa anna min masaajid illah falaa tadcuu maca allahi axada. Marka shirki laguma camiro. Kufaaru Quraysh xaramka way ixtiraamayeen, waa ilaalinayeen, sandanadiisay ahaayeen, way u khidmaynayeen, laakiin asnaam bay ka buuxiyeen sidoo kale ilahay cid ay ku caabudayeen. Qofkaas masaajid ma camir, waa khariba. Marka ilah wuxuu le inamaa yacmuru waxaa camira oo keli ah masaajid allaahi. Masaajida Cabdiraxiim maxay noqonaysaa? Mafcuulu bihi. Yaa ii sheegaya faacilkii aawa? Huwa miya? Ma aha. Nacam, la ya maxay man taas weya faacilka.
Marka mafcuulkii faacilkii la hormariyaad, mafcuulkii baa la hormari, faacilkiina dib baa loo dhigay. Inamaa yacmuru, afka fasirayaad ka garan kartaa xataa hadaad fiirsatid. Inamaa yacmuru waxaa camiro oo keliya masaajid Allahi man baa camira, faacilkii weeyaan, dad baa camira masaajid Allah. Waxa weeyaan meelaha lagu sujuudo masaajida Ilaahay. Idaafatu lmasaajidi ila Allah waa idaafatu tashriif watakriim. Masaajidda Ilahay baa iskale, keligiisaa loogu talagalay in lagu caabudo subxaana wa tacaala. Waxaa camira masaajidaasi oo cibaado, yani tacmiirka loo jeedaahi laba qaybood baa noqon karaa, tacmiir alxisi wa tacmiir almacnawi. Laakiin tacmiirka asalkaahi oo ayadu ay tilmaamaysa waa tacmiiruhu biaacaat, tacmiiruhu bisalaa, tacmiiruhu bitawxiid, ma garanaysa, wa qira'ati alqur'aan, tawxiidka lagu camiro masaajida Ilahi subxaana wa tacaala. Markaa kabacdi wixii tacmiirka kale oo dhismada kale ha timaado, laakiin arrinta koowaad, gacanta koowaadi waa masaajid maartay, masaajida Ilahi lagu camiro ee cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala, tawxiidka. Man baa camira aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri, aayatiinka dambe. Rumaynta Ilaahay waxaa gelinaya in la rumeeyo kelinimadiis subxaana wa tacaala, in la rumeeyo asaga keliya inuu cibaadada leeyahay ayaa ka mid noqonaysa, iyo walyowmi alaakhiri, aayatiinka dambe u diyaar ah ayaa Ilahay ugu dhowaanaya subxana wa tacaala, oo aqaama salaata, salaada toosiyey, oo aata zakaata, sakadana bixiyey, walam yakhsha, ana ka cabsanin. Cabdiraxmaan, walam yakhsha ficilkaasi ma mansuuba mase waa majzuum? Majzuum weeyaan, sax soo maaha? Muxuu ku jasmisan yahay? Lamaa gash, sax, majzuum weeyaan, lakin muxuu ku jasmisan yahay? Muxuu ahaa xarfu cilo? Maxaa daliil u ah? Fatxada ka horeysa, sax wey. Marka waxa weeyaan majzuumun bilam weeyaan. Walam yakhsha, khashi yakhsha ayuu ahaa. Walam yakhsha ila Allah, alle mooyaan cid kale aan ka baqin. Waxaa weya marka cabsitaanka yaa meeshan waxaa lagu koobay alle oo keli ah, inuusan cabsidaas cabsi shirkile aysan ahayn. Waxaa lagu koobay bayna alnafyi waalihbaat, waa ujeedaa labadaas udhaxayda, laa ilaaha ila Allah oo kale weeyaan. Walam yakhsha waa nafyigii, ila Allahna waa ihbaatkii. Fahiya waa qadiya maxasra, Ilaahay baa iskale keliya subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo jeedaa khashyadaani waa khashyadii khaaska ahayd oo siriga ahayd, Ilaahay bay siinayaan subxaana wa tacaala. Okay, khashyadu waa farac ka mida maaragtay khawfka. Sheekhu baabka wuxuu ka hadlaya maxalu istishaadku waa kan meeshu daliishanaya, istishaadku waa asaga. Marka khashyada iyo khawfka marna waa dhinacna waa ka kulmaan, dhinacna way kula duwan yihiin. Markaad ka fiiriso cidda cabsanaysa, khashyadu waxay ka dhalataa yacni inuu yahay tacdiimu lmukhasha, cidda laga cabsanayo oo la weyneeyo. Khawfkuna muxuu ka yimaadaa? Inuu maaragtay cidda cabsanaysa dacfigeeda, taagdaradeeda maarata ay tilmaam garanaysaa. Dhinaca kale khawfku waxuu noqdaa xataa isagoo qofku cilmi loo hayn shayga, laakiin khashyadu ma noqoto ilaa maca alcilm. Cidda laga cabsanayo oon cilmi daraaddeeda iyo aqoon loo leeyahay looga baqo, sida Ilahay yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka cilmigoodiibaa wuxuu u hogaamiyey khashyada oo aqoon u leeyahan weeyaan. Furuqdaas u dhexaysa, laakiin waxa weeyaan waa on maarata way kala farcamayaan. Walam yakhsha ila Allah facasaa, waxay mudan yihiin ulaa'ika kuwaas oo alla keli ah, almawsuufuuna bihadihi sifaat, sifooyinka kooxda ku tilmaaman: cimaaratu masjid illah, aliimaanu billahi walyowm alaakhir, iqaamatu asalaat wa itaau zakaat, wa cadamu alkhashyati gayr illahi subxaana wa tacaala. Kooxda ku tilmaaman ayaa waxay mudan yihiin an yakunuu, inay noqdaan min almuhtadiina, kuwa hanuuna ilaa ariiq alxaq. Okay, min almuhtadiina dabagedi maxay noqonaysaa? Kooxdan tilmaamahan laga helin maxay noqonayaan? Min addaaliin. Kooxdaani maarata sifooyinka aan laga helinna fa ulaa'ika hum addaalluun. Marka hadday yihiin hadday lunsan yihiin, laysa lahum alxaq an yacmuruu masaajid Allah. Ilahay masaajidiisa inay camiraan xaq ma laha. Marka Maxaa yeelay sifooyinkan waa sifooyinka u hogaaminaya khashada Ilahi subxana wa tacala. Gadaal baan xogay ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Wa qowlihi tacala, ilahay hadalkiisa ayuu maarata baab yahay. Ilahay uu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, yaquulu odhanaya: aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, ilaahay baan rumaynay. Faidaa uudiya, haddii la dhibo, fi llaahi, ay bisababi illaah, ilaahay daraaddiis haddii loo dhibo, iyo iimaanka ay rumeeyeen daraaddiis haddii dhib ku soo gaaro, jacala waxay ka dhigeen fitnata annaasi, dadka dhibkooda ay dhibeen, ka cadaab illaahi, sida ciqaabka ilaahay oo kale ay kala mid dhigeen. Cajiib weeyaan. Marka jaanibka kale alkhawfu min albashar ayuu maarata keenayaa xumida ilahay sida Qur-aanku uga hadlay. Wa min annaasi jamaal, wa min annaasi maxay tahay mawqicuhaa min alciraab? Min annaas waa jaari majruur, laakiin mawqica ciraabteeda maxay tahay? Jaari majruur mubtad ma noqdo, waa khabar muqadam, waa mubtadihina muxuu noqonayaa? Man, sax weeyaan. Asalka marka waxaan leenahay waman yaquulu aamanaa billaahi min annaas, soo ma? Waman yaquulu aamanaa billaahi min annaas. Marka waa saas weeyaan. Jaari majruurku waxa weeyaan waa khabar muqadam ah, man taasna waxa weeyaan waa mubtadihii oo dib loo dhigay. Marka wa min annaas, dadka waxaa ka mid a, dadka o dhan maaha, bacd annaas, man baa ka mida yaquulu odhanaya aamanaa, waynu rumaynay, billaahi, ilahay baan rumaynay, laakiin iimaanku qalbiga weli ma taaban oo inuu daciif yahay ama maarata iimaankooda uu daciif yahay ama aysanba iimaan lahayn, ay sheegasho keliya tahay. Goormaa la kala ogaanaya run sheegaya in runan sheegayn? Marka la isimtixaano. Ilaah subxaana wa tacaala sunantiisa waxaa ah qofku inaan loo daynin waa rumeeyey. Alif laam mim xasiba annaas an yutraku an yaquulu aamanna wahum laa yuftanuun. Marka fitnada iyo imtixaanku laba dhinacba waa ka imaan karaa. Inay ka timaado makhluuqa ilahay lagugu sallado si lagu geliyo markaad ficno iimaankaagu waa mid. Mid waxaa ka imaan kara makhluuqa inaan lagu saladine ibtilaa xagga alla laga keeno. Marka islaamka soo gashidba xooluhu kaa baaba'aan, kaa dhammaadaan, cudurka cudur lagu rido markaad fiicnaatoba oo tira war xaggee laga haystaa diintan baaba maata ayadaa baa layga soo galay. Qofka uu gadaal u gurto marka uu yidhahdo ma garanaysaa. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi. Oo dheeshu hadday fiicnaatona waan ku jira, hadday xumaatona waan ka baxay uu yidhahdo maarta. Diintiisa uu ka dhig waa lacaab bidiini, qofka diinta ku ciyaaray way qofkaas. Marka labadoo dhinac way ka imaan kartaa, imtixaanku waa ka imaan karaa. Dadaa markay salaada bilaabaan ayagoo beerta ku jiri jiray oo aan ku aragno badan, waswaas oon baa la daba dhigay. War markaan fiicnay waswaaskan ma arki jirin, markaan maaragtay salaadaha bilaabay maxaa waswaaska laga daba dhigay u leeyahay. Hadda markaad adoo beertaa ku jirta, shaydaanku waxa weeyaan beyt khariban muxuu ku falay isaga dhammaantiis. Hadda waxa weeye wuxuu rabaa inuu ku mashquul kale ku geliyo, ku qoonsoo doonaya, laanna iimaan baa ku soo galay. Almuhim, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yaquulu, cid odhanaysa, aamanaa billaahi, ilaahay baan rumaynayo, faidaa uudiya, haddii la dhibo, fillaahi, fiidaane waxa weeyaan sababiye weeyaan, waxay la mid tahay dakhalat imra'atun fii hiratin, ay bisababi hira, liajli hira ay ku gartay naarta maarta. Marka haddii la dhibo fillaahi, alla daraaddiis iyo sababta ilaahay iimaanka uu yeeshay darteeda, haddii maaragta lagu sallado kuwa dadka dabagala iyo haddii laguu sallado kuwa kucaaya iyo haddii laguu sallado kuwa wax kaa sheega iyo haddii maaragtay dhibku waa badan yahay, baa imaan karaya, ilaahay dartiis lagu dhibo, jacala wuxuu ka dhigayaa dad badan, qayb ka mid a dadka, fitnat annaas, dadka fitnadooda. Fitnada dad waxa loo jeedaa dadka maaragtay dhibka ay u geysanayaan ayaa waxay kala mid dhigayaan ka cadaab illaahi, ilaahay cadaabkiisa oo kale. Cadaabka ilaahay ma waxaa waajiba in la sugo mase in laga cararo? Cadaab ilahay soo lagama cararo. Haddaad ilahay ku leeyahay waxaan cadaab baa kaaga imaanaya, soo inaan ka cararno maa soo waajib nagu maaha. Okay, dadka fitnadooda sida cadaabka ilahay haddaan kala mid dhigno, dadkana fitnadooda dhibkooda waan ka cararaynaa macnaheedu weeyaan. Maanaa kooxdaana waxay simeen waxaan sinnayn, waxay u qaateen dadka dhibkay u geysanayaan Inay laga cararo sida Ilaahay maarata cadaabkiisa looga cararo oo Ilahay maadaama dhib naga soo gaaray, wallahi diintan niyo lagu dhiba waa iska dhaafaa, maxaaba aniga maxaaba gelinaya baddaas hadaa Ilaahay dartiis lagu dhibo oo haddii ma garanaysaa dhib iga soo gaaro. Salaada fajr haddaad gaarshid, waxa weeyaan duuganayaasha ku dabagelayaa la yidhi maarta saas wax dukada oo ayada waa iska dhaafa, maxaa geynaya maarta ma lagu dabagelayo? Waxa weeyaan waa wuxuu ka dhigay maaragtay cadaab, sida cadaab oo kale looga cararo uga cararaya. Laakiin muuminku laa yubaali, wuxuu odhanayaa: qul lan yusiibana ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana. Waana maangabnimo haddaad Ilaahay cadaabkiisa kala mid dadka kaleo ka carartid, iimaanka ka tanaasushid ama maaragtay wanaagga ka tanaasushid. Waxaad ogaataa qof maaragtay dhib kuu geysan karta ma jirto Alla wuxuu kuu qoray mooyaane subxaana wa tacaala. Qof ku anfici kartana ma jirto Ilahi wuxuu kuu qoray mooyaane. Muuminku marka waddadiisa uu yaqaana, yatacaamalu maca Allahi walaa yatacaamalu maca albashar. Ilaahay buu la tacaamulayaa, bini aadamku waxa weeyaan bini aadamka buu kuma xiraba. Marka waxau leeyahay jacala fitnata annaasi ka cadaab illahi. Waxaa loo jeedaa cadaabka Ilaahay iyo dadka ka cabsashadooda isku meel bay ka dhigayaano, fayatanaazaluuna can aliimaan, iimaanka bay marka ka tanaasulayaan. Marka laba dhinac waa uga tanaasul kara qofku, kulli iyo juzi, inuu maarata iimaanka dhanba ka laabto oo maarata yidhahdo diintanba waaba dhib ayada dhan, waa helfata yidhahdo maarata qof qaadan karay malaha, iyo inuu yidhaahdo masaa'il gaar ah oo lagu haysto diinta Ilaahay ka mid ah inuu ka tanaasulo isagoo ka cabsanaya bini aadamka, ka baqaya. Marka taas waa juzi weeyaan. Salaaddii baa lagu diiday, waxaa tiri salaadda waa iska dhaafayaa, maadaama maarata ninkii salaadda shaqada laga eriyo, ninkii salaad dukada ma garanaysaa waxyaalahaas oo waayo, waa iska dhaafaya tirada. Maxay noqotay? Kaafidna dadkii baad maaragtay cadaab Ilahay baa kala mid fidnadoodii maarata meesha inaad sii qabseen. Almuhim, nusuusta naskana gaal baa wax ka tilmaami doonaa. Mualifku wuxuu soo wariyey, soo kaxeeyey can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu marfuuca. Xadiidkani waa riwaaya daciifa weeyaan, saa darteeda wax badan isdul taagi mayno, inkastay soo gelayso qawaacid kale uu soo gelaya, laakiin xagga sanad ahaan dacfi baa ku jira maartay. Ina min dacfi alyaqiin, waxaa ka mid ah yaqiinta taagdaradeeda, aaminaadda buuxda inay taag daran tahay waxaa ku tusinaya, waxaa ka mid a lagu yaqaano an turdiya annaasa, dadka inaad raalli gelisidoo bisakhati illaahi, Ilaahay caradiisa bedelkeeda aad ku raalli gelisid. Haddaan bada ka dhigno bedelkeeda, yani waxa weeyaan Allana waad ka caraysiinaysaa, dadkana waad raalli gelinaysaa. Oo waxa weeyaan raalligelinta dadka bedelkeeda waxaa ka dhalanaya cara Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wax macsi aad ku raalli gelinaysaa dadka oo Ilahay ka caroonayo subxana wa tacaala. Ama waxaa ka dhigna sababiya, ina min dacfi alyaqiin waxaa ka mid ah an turdiya annaas, dadka inaad raalli gelisid bisakhad illah, bisababi sakhad illah, carada Ilahay daraaddeed oo macaasida wixii lamid ah. Wa an taxmadahum, inaad ku mahdido dadka. Waxaa ka mid ah min dacfi yaqiin, yaqiin taagdarada waxaa ka mid ah an taxmadahum, dadka inaad ku mahdidid calaa risqi illaah, Ilahay raashinkiisa wuxuu Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Kii wax ku siiyaba waxaa leedahay waa fiican tahay, waa ku mahadsan tahay, oo dadka inuu asagoo ku siiyaad u qaadanaysa risqi Ilaahay subxana wa taala ku soo dhiibay. Laakiin arrintaasi saas cumuumkeeda ma aha. Xadiis baa nabigu leeyahy: man yani sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uh, man sanaca ilaykum macruufan kaafi'uh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu bihi fadcuu lah. Iyo waxa weeyaan man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Waa banaanta qofka Ilahay risqigu soo dhiibo subxaana wa tacala tirahdo waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr iyo wixii lamid ah. Laakiin waxaa loo jeedaa haddaad aaminsan tahay asagu inuu maarata qadarteeda yahay oo asagu iska leeyahay. Wa an tadumahum, wa ina min dacfi alyaqiin, yaqiinta taagdarrada waxaa ka mid ah an tadumahum, dadka inaad dhaleecaysidoo caydid calaa maa lam yu'tika allaahu yu'tikahu Allah bay asalkeeda, Ilaah wuxuusan ku siin daraaddeeda. Oo qofaa wax qaybiyey, wixii baa ku gafay, hebelaa ka dambeeyey, balaayo Allah ku ridayn kar waxa weeyaan leedahay waa waxaa Ilahay kuu qoray subxaana wa tacaala. Wa ina risqa Allah, Ilaahay raashinkiis, laa yajuruhu, ma soo jiito, xirsu xariisin, ku dadaala dadaalkiisu hadduu Alla uusan kuu qadarin. Walaa yarudduhu, ma celiyo, ma ishortaago, karaahiyatu kaarih, mid wax nacaa nacaybkiis ama kaashadiis ishortaagi mayso haddaan Alla kuu qadarin subxaana wa tacaala, haddii Ilahay qadaro subxaana wa tacaala. Marka waa labo: xirsigu in raashinka xirsi lagu sameeyo, asbaabta la qaato, diintay ka mid. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billah, inaad dadaashid maarta.
Laakiin hadduu qofku qadaro xirsiga laftigiisa sabab ayaan ku helayaa, asagaa ka dambeeya raashinka, taas way khaladan tahay. Laakiin asbaabti way tahay maanta, asbaabtu waa madluub. Almuhim waxaan idhahnaba xadiiskan sanadkiisa dacfi baa ku jira. Dabeed wuxuu soo kaxay mualifku raxmatullahi caleyh xadiis Caaisha, waana xadiis saxiixa, Tirmidi baa soo wariyey, waana saxiix. Radia allahu canha ana rasuula allahi sal alla alay slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man iltamasa, qofkii doonay, rida allaahi, ilaahay raalli ahaanshiisa, bisakhadi innaasi, dadka caradiisa bedelkeeda qofkii ku doona oo doonay arrintaas, radia allaahu canhu, asaga ilahay baa raalli ka noqda subxaana wa tacaala. Wa ardaa canhu nnaasa, dadkana ilaahay waa u raalligeliyaa xaggiis. Arda annaasa, dadkuu raalligeliyaaho, canhu, asaga xaggiis, dadkana qalbigooda raadi ahaanshaha loo godaa. Waxa weeyaan dadku way jeclaanayaan, laakiin yaa jeclaanaya? Waa dadka ahlu iimaanka oo ahlu khayrka ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli buu ka noqdaa, dadkana qalbigooda raalli ahaansho ilahay u geliyaa subxaana wa tacaala. Waman iltamasa, qofkii doona, rida annaasi, dadka raalli ahaanshahooda, muxuu ku doonay? Bisakhad illaahi, carada ilaahay bedelkeeda, oo dadku iska dhisayaa, allana waa caasinaya. Sakhida allaahu calayhi, alla u carooda dushiisa. Wa askhada, waa u caraysiiyaa alle, annaasa, dadkana, calayhi, dushiisa ayuu ilahay u caraysiiyaa subxaana wa tacaala. Xadiiskan Caaisha waxay u qortay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan isagoo Shaam jooga, Caaishana ay joogto Madiina, ayuu risaalanta u soo diro. Wuxuu ku yidhi: waxaad iisoo qortaa xadiis axaadiista nabiga calayhi salatu salam ka mid ah. Caaisha marka xadiiskan bay u dirtay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo nabiga ay ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis cadiim ah alxaqiiqa. Waxayna rabtay inay tirahdo Mucaawiya: laa tatacaamal maca albashar, tacaamal maca Allah, ilaahay la dhaqa subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka tegayso iyo waxaad samaynayso, cabsidaada iyo waxaaga dhammaantood Allah ku xiraadeen subxaana wa tacaala. Ha ka fiirin basharka, yaa kuu dhow, yaa wax ku anfacay, yaa xoog le, yaa xirfad le, haba fiirin. Laakiin maxaa ilaahay raalli geliya, maxaase Alle ka caraysiiya? Wixii Alle raalli geliya sameey, walow dadku dhammaantood ha kuu carowdeen. Wixii ilaahay ka carageliyana ka fogoow, waxaa la caragelinaya ha isku samaynin, walow dadku maarata waxay doonaan ha u qaatan ayagu. Marka tacaamal maca Allah, saas bay Caaisha ku odhanaysay. Waana xadiiskani waa aayaddii buu tafsiir u yahay, waa aayadda ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: faida uudiya fi llaahi jacala fitnata annaasi kacadaab illaah. Aayaddaasuu tafsiir u yahayo, ma ahayn asalka inuu bini aadamku fiiriyaan, bini aadamka inay iltifaadaan ee ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo raalli ahaansha la'aantiisa. Fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jira baabka. Aluulaa, masalada hore waa tafsiiru aayati Ali Cimraan, tafsiirka aayadda suuradda Ali Cimraan ku soo aroortay. Suuradda Al Cimraan ku soo aroortay inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah. Aayaddaasi faa'iidooyin badan baa laga faa'iidaysanaya. Waxaan ka faa'iidaysanayaa shaydaanku quluubta inuu waswaasiyo. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa shaydaanku inuu cabsi ku rido quluubta muuminiinta si uga joojiyo dacwadda iyo iimaanka iyo alla caabuditaanka iyo jihaadka iyo wixii la mid a. Waxaan ka faa'iidaysanayaa shaydaanku inuu leeyahay awliyo iyo dad saaxiibadiisa jeelkiisa ah oo sharta iyaga dhexdooda ku faafiyo ee dad kale soo gaarsiiyo. Shaydaanka oon laga cabsanin waa waxa weeyaan waa calaamadaha dadka muuminiinta ay leeyihiin oo saadiqiinta ah. Shaydaanka in laga cabsadona waa calaamadaha dacful iimaan, iimaanka taagdarradiisa maarta. Waxa uu masalo iyo maarata faa'iidooyin fara badan. Athaaniya, masalada labaadi waa tafsiiru aayati bara, waa fasiritaankii aayadda suurat albara ku soo aroortay oo ah inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Ayadana waxaan ka faa'iidaysanaynaa faa'iidooyin fara badan oo ay ugu waaweyn tahay inaa alla laga cabsadaahi waa min acdam alcibaadaat, cibaadooyinka ugu waaweyn. Labo, masaajidda ma bannaana in loo gacanta loo geliyo mushrikiin iyo dadaan muuminiin ahayn. Maxaa yeele Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay inaysan maarata camirinin, maarata masaajid ay camiri karayn. Muuminiinta lagu gaabiyey ayaa waxaa weeye na tusinaysa cidaan muuminiintan in loo makanaya inaysan bannaanayn maarata. Acmaasha saalixa sidoo kale ayad waxay tusinaysaa inay tahay sababta keenaysa qofku inuusan Ilaahay mooyaan cid kale ka baqin. Yani qofku waa ahlu cibaado iyo taaca alla kale ku xirmaya subxaana wa tacaala, sababaha la sheegay waa yahay. Nacam, iyo waxaan ka faa'iidaysanaa muhtadiin, dadka hanuunay, dadka sifooyinka tilmaamaha laga helay, cagsigooduna waa dal dullaal lumay. Alfarqu bayna alkhawfi walkhashyati waan soo tilmaanay.
Tafsiirka athaalitha waa tafsiiru aayat alcankabuut, tafsiirka aayadda cankabuut ku soo aroortay oo inoo sheegaysa sunanta Ilaahay soo u ikhtibaaro dadka, ama qadar ha noqdeen alla uu qadaray mubaasharatan ama bashar can dariiq albashar lagu soo diray qofka in la imtixaamayo. Inaa simitaanka waxaan sinayn inaan la siminin sida bini aadamka dhibkooda iyo Ilaahay maarata cadaabkiisa subxaana wa tacaala. Nacam, waxaa kaloo ka fahaysan aayadda dadka taagta daran, iimaankoodu daciifka yahay, marka ugu horeeyo oo la gilgilo dadka ugu horreeyo daata ayaga weya. Marka dhib yar yimaado waxaad arkaysaa inay ka yaacayaan, gadaal u daadanayaan. Marka la is imtixaamo ayaa dadka la kala garanaya nin walba intuu qudan yahay. Marka dhibku yimaado markaas dadka la kala ogaada. Alraabica, masalada afraad, ana alyaqiina, yaqiinta, yadcufu wa yaqwa. Yadcufu waa taag daraada axyaanan, wayaqwa waan xoog buu yeeshaa maarta yaqiintu. Ina min dacfi alyaqiin, ina min dacfi aliimaan, waxa waye yaqiintu waa inay taag daraanaysa ka muuqanaysa. Soo xadiis waa ku jira. Alkhaamisa, masalada shanaad, waa calaamatu dacfihi, ee dacfu alyaqiin, yaqiinta taagdaradeeda calaamada ay leedahay. Wa min dalika waxaa ka mid ah, min dalika dacf, taagdaradaas waxaa ka mid ah hadihi halaath, saddexda oo saddexda waa saddexdee, inuu maaragtay dadka inaad ku raalli gelido carada Ilaahay, oo aad ku mahadido risqiga Alle, oo waxaan Alla ku siin dadka ku maagto. Saddexdaa ma garanaysaa waxay ka mid yihiin buu leeyahay min calaamaat dacf alyaqiin. Asaadisa, masalada lixaad, ana ikhlaasa alkhawfi, cabsida oo Ilaahay loo keli yeelo, ikhlaas Ilaahay oo loo keli yeelo, loo barax tiro khawfka, ana ikhlaas alkhawfi, khawfka loo barax tiro lilah, alla loo barax tiro, min alfaraa'id, waajibaadka ka mid, waa shay maarata waajib ah. Ayadduna waa tustay, xadiiskuna waa tusay, ma garanaysaa, man iltamas. Asaabica, masalada toddobaad, waa dikru thawaabi man facalahu, qofkii arrinkaas sameeya ajirka uu leeyahay iyo abaalgudka oo la sheego. Dikru thawaabi man, qof abaalgudkiisa sheegitaankiisa, facalahu sameeyey cabsidaasi mid khaalis Alla uga dhigay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay waa cirib wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqdaa, dadkana quluubtooda wuxuu u geliyaa raalli ahaansho ayuu u geliyaa. Maarta waxaa loola dhaqmayaa yani qofka cagsiga wuxuu doonayo, qofkii dadka isu dhoweeyo oo raalli geliya yidhaahda, dabagediska lagula dhaqmaya, dadkii baaba Ilaahay qalbigooda cara u gelinaya. Haddaad nin maaragtay nin ka mid ah dadka tusaale oo kale, ninaad u markhaati furtay, been baa ku ogyahay, ku raaligeliya istiri, ninkan waa aabbaha, waa qaraabada, waa ninaa saaxiibtihiin, nin kiis beenaha tiri maarata, wallahi ana ogaayo markhaatiyanka ayo ninkan waa saxbaa tiri, waa markhaati kacda. Cidda ugu horeyso ku ogaata inuu kadaab yahay inaad tahay waa asaga, qofkaad ugu raali markhaati beenta u furta. Cidda ugu badan oon ku aaminayn berri waa asaga, sababta wuxuu og yahay been inaad uga markhaati kacda, marka ku aamini maayo qofkaas, ma garanaysaa. Bal wuxuu noqonayaa qof oo indhihiisa ka soo dhacay, wax ciddo doona ha noqdeen, laakiin ninka ugu horreeya wuu ku og yahay inaad been sheegay. Nin kalena sidoo kale waa suurtagal inuu maarata ugu markhaati furti been. Marka qofku Ilahay hadduu ku xiran yahay, dadku waxa weeyaan Ilaahay baa qalbigooda jecel u geliya. Dabagadiskuna waxa weeyaan saas u dhacdaa. Athaamina, masalada sideedaad, waa dikru ciqaabi man, qof ciqaabkiisa sheegitaankiisa, tarakahu ka tegey ikhlaasu lkhawf, cabsida oo Ilahay u barax tiro qofka ka tegey ciqaabka uu leeyahay oo ah Ilahay inuu u caroodo, dadkana qalbigooda maarata caro inuu u geliyo, maqsuudka ujeedadu lahaa inuusan gaaraynin. Xadiisku waxa weeye faa'iidooyin badan baa ayuu kale leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha in mualifku tilmaamo ay muhiimka ahayd, maadaama baab alcaqiida aan ka hadlayno, ithbaatu alridaa wasakhdi lillahi subxaanahu wa tacaala, raalli ahaansho iyo caro Alla in loo sugo subxaanahu wa tacaala. Waana saas weeyaan, ashaaciradu way inkireen, way diideen masaladaas, laakiin waxa weeyaan masaladaas in la inkiro cabsida iyo nusuusta daahirkeeda laga leexiyo, mafaasid aan la koobi karin baa ka dhalanaysa. In Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu xukumo inaysan nusuusta aqoon, in saxaabada la tuhmaysto, waxaa ka dhalanaysa, ma garanaysaa, in la maarata la sheegto inay dadka ka aqoon badan, waxyaala fara badan baa ka mafaasid baa ka dhalanaysa aad iyo aad u waaweyn. Ilahi waxaan weydiisanaya tawfiiq noo waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.